Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, ayaa maanta ka furay magaalada Muqdisho kala fadhigii sideedaad kulankii 19aad, waxaana soo xaadiray 114 xildhibaan. Kala fadhiga baarlamaanka ayaa waxaa khudbad ka jeedisay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Noo qabsooma howlo waaweyn, kuwaasoo aasaaska u dhigaya in uu noqdo hay'ad qaran oo si hufan u gudata howlihii loo idmaday, iyadoo dhammaanteen aynu ka dheragsannahay in guddigu uusan ku mashquulsanayn howlaha doorashada dadban ee 2016-ka, ayaa haddana waxaa noo jeexan tub cad oo aan ku tiigsanayno in la gaaro doorasho hal cod iyo hal qof sanadka 2020-ka, haddii Ilaahay noo idmo. Waxaan bilownay shaqooyin la taaban karo oo lagu hirgelin karo doorashooyinkaas. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, howlaha waaweyn ee inoo qabsoomay muddadii 6da bilood ahayd ee aan kala maqnayn.
Sidoo kale waxaa hadal ka jeedisay gudoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka, xildhibaan Maryan Cariif Qaasin.
Haddii aan idinsoo xusuusiyo, waxaa noo harsanaa cutubka lixaad, kan toddobaad, kan sideedaad iyo kan sagaalaad. Waxaa asna noo harsanaa cutubka 15aad oo ugu dambeeya dastuurka. Haddii laysku daro, 10 cutubna horaa idinkugu soo gudbinay, shan cutubna maanta laydiin soo gudbiyey. Cutubada markaan aan ka soo shaqaynay waa cutubo wada masiiri ah.
Sidoo kale waxaa la dhaariyay laba xildhibaan, Mudane Maxamed Aadan Qalxoor oo lagu bedelay ex xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Xuseen iyo Mudane Xamse Siciid Xamse oo lagu bedelay ex xildhibaan Burci Maxamed Xamse. Kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mahad Cabdalle Cawid. Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.